Saacaddu waxay soo gaartay xilliyadii aad daawan jirteen warka janalka Dabagalka Wararka, dal iyo dibadba meeshii aad joogtaan. Waxaanu idin leenahay nabad ku noolaada, soona dhowaada. Waa 8-da bisha koowaad sanadka 2024. Qodobo xasaasiya ayaad warkeenna ku daawan doontaan, waxaana ka mid ah Saciid Deni oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dib loogu doortay Puntland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhoofay Eritreya, ujeedada socdaalkiisa maxaan ka ognahay? Safiirkii Itoobiya oo isaga baxay Muqdisho, maxaa soo kordhay? Faahfaahinta dagaal culus oo ka dhacay Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo si dadban u duray Imaaraadka Carabta, digniin culusna u diray dalal kale. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u rukumato wararka joogtada ah een halkan kusoo gudbino 24-ka saac. Muuqaalka like saara, weliba si xoog leh idinkoo gaarsiinaya intii aad kari kartaan. Share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada sida gaarka ugu xiran janalkan. Haatanna qodobadii aan idiin soo sheegay oo faahfaahsan. Waxaa soo dhammaatay doorashadii madaxweynaha Puntland oo saaka ka bilaabatay gudaha magaalada Garowe. Doorashadan oo ahayd mid xasaasiya ayaa waxaa la isla soo gaaray wareegga saddexaad, waxaana isugu soo haray laba musharax oo kale ah Saciid Deni iyo Doctor Guuleed Saalax Barre. Dani oo mar kale dib loo doortay ayaa helay codad gaaraya 45 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Doctor Guuleed Saalax Barre uu isna helay 21 cod, sida uu natiijada rasmiga ah ugu dhawaaqay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Cabdiraxmaan Axmed Saciid. Saciid Deni ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dib loogu doortay Puntland tan iyo markii la aasaasay maamulkaas oo 25 sano jirsaday. Tani waxay meesha ka saaraysaa isbeddelkii la filayey inuu ka dhaco maamulka Puntland oo ay si weyn isha ugu haysay dowladda federaalka Soomaaliya. Deni iyo ku-xigeenkiisa cusub waxaa horyaalla howlo adag oo ay ugu horeeyaan madmadowga kala dhexeeya dowladda dhexe iyo in Puntland uu gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Sidoo kale waxaa socota doorashada madaxweyne ku-xigeenka labaad ay u taagan yihiin ilaa 11 musharax oo iyana shala jeediyey khudbadahooda. Dhanka kale, ammaanka magaalada Garowe ayaa si aada loo adkeeyey, iyadoo bandow soo bilowday xalay lagu soo rogay Garowe, kaas oo soconaya inta ay ka dhammaanayso doorashada. Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku jirtay xaalad adag oo ka dhalatay muranka hareeyay doorashada, kaasoo maanta soo dhammaaday kadib dib u doorashada Saciid Deni. Geesta kalena, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u dhoofay Eritrea. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u ambabaxay dalka Eritrea, isagoo goordhow ka duulay garoonka Aadan Cadde ay kusii sagootiyeen mas-uuliyiin kala duwan. Xasan Sheekh ayaa Eritrea u aaday wadahadalla gaar ah oo uu la soo yeelan doono dhigiisa dalkaas Isaias Afwerki, sida ay shaacisay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalka Eritrea, halkaas uu kula kulmi doono madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in kulankan lagu soo qaadi doono xiisada ka dhalatay heshiiskii ay 1-dii bishan wada gaareen Somaliland iyo Etoobiya. Madaxweyne Xasan ayaa tan iyo markaas raadinayay taageerada wadamada gobolka iyo caalamka, isagoo la xiriiray madaxweynayaasha Masar, Turkiga iyo amiirka Qatar. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xiriir toosa la sameeyey Ururka Midowga Yurub oo uu kaga mahad celiyey sida ay garab istaaga ugu muujiyeen madax bannaanida Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa inta uu joogo waddanka Eritrea booqan doona ciidamada Soomaaliyeed ee weli tababarka ku qaadanaya gudaha dalkaasi. Booqashadan waxaa ka horreeyey kuwo kale uu horey madaxweynuhu ugu bixiyey Asmara kadib dib u doorashadiisii oo uu ku laablaabtay sababa la xiriira ciidamada Soomaaliyeed ee lagu tababara dalkaas, kuwaasoo qaarkood dib loogu soo celiyey dalka. Dacda kalena, safiirka Etoobiya ayaa isaga baxay Muqdisho. Safiirka Etoobiya u fadhiyay magaalada Muqdisho, Danjiro Mukhtaar Maxamed Waare, ayaa isaga baxay magaalada Muqdisho, waxaanuu ku laabtay dalkiisa, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo. Weli ma cadda haddii safiirka ay ceyrisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo haddii ay u yeertay dowladdiisa. Soomaaliya iyo Etoobiya ayaan labadaba waxa warar ka soo saareen bixitaanka safiirka. Bixitaanka safiirka ayaa timid 5 maalmood kadib markii Soomaaliya ay u yeeratay safiirkeeda Etoobiya, iyadoo ka caraysan heshiiska ay Etoobiya la gashay Somaliland oo sida la sheegay lagu siiyey qayb ka mida badda Soomaaliya.
Dhulbadeedkaas oo dhan 20 kilomitir ayay Somaliland sheegtay inay ku bedelatay in Etoobiya ay siiso aqoonsi. Hase yeeshee Etoobiya weli ma xaqiijin inay aqoonsan doonto Somaliland, balse waxay sheegtay in markay hesho badda kadib ay darsi doonto siday mowqif uga qaadan lahayd arrintaasi. Xaqiijin la-aanta Etoobiya ayaa abuurtay shaki badan oo ku yimid qaar ka mid ah dadka reer Somaliland ee markii hore taageersanaa heshiiska, kuwaasoo hadda bilaabay in su-aale ay ka keenaan tallaabada uu Muuse Biixi qaaday. Dhowaan ayay ahayd markii care xoogan ay ka dhalatay kulankii ay dowladda Soomaaliya la yeelatay xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho, kaasoo uu kasoo muuqday danjiraha Etoobiya Mukhtaar Maxamed Waare. Shirkan oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay isugu yeertay danjirayaasha beesha caalamka ayaa waxay uga warbixisay xaaladda go'aanka Soomaaliya ee ku wajahan xadgudubka Etoobiya ee madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrinta la yaab kale ayaa ahayd in isla shirkan looga hadlayay xadgudubka Etoobiya uu fadhiyey safiirkeeda, taasoo dad badan ay ka falceliyeen. Siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayaa ka hadlay arrintan, waxaana uu sheegay in laga habboonaa in safiirka dalka uu sii joogo kana soo dhex muuqdo shirkii looga hadlayay xadgudubka dalkiisa. Dhanka kalena, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana saameyn uu ku yeeshay shacabka. Dagaalkan ayaa si gaara kaga dhacay xaafadda Haanta Dheer ee degmada Daynile, halkaas ay ku dagaalameen ciidamo ka kala tirsan booliska iyo militariga Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in dagaalka uu ka dhashay muran hareeyay dhul ku yaala halkaas oo boolisku ay ku amreen inay ka guuraan dadka shacabka ee degan. Amarka kadib waxaa la sheegay in xaafadda ay yimaadeen ciidamo kale oo militari ah oo hubaysan, islamarkaana u abaabulnaa habbeeleed, waxaanay la dagaalameen ciidamada booliska Soomaaliya ee isku dayay in dhulka ay ka raraan shacabka degan. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in dagaalka uu qaatay saacado badan, islamarkaana ay maqleen rasaasta ay isweydaarsanayeen labada ciidan. Lama oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkan, balse xaaladdu hadda waa ay degan tahay. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay dhul ku wada dagaalamaan ciidamo ka wada tirsan dowladda, waxayna dhacday dhowr jeer oo hore, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Si kastaba, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada Daynile iyo saraakiisha amniga Soomaaliya oo ku aadan dagaalkaasi. Ugu dambeynna, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si dadban u duray Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ka hadlay heshiiska Addis Ababa ee Somaliland iyo Etoobiya ayaa soo hadal qaaday dalalka sida weyn ula saftay Soomaaliya iyo kuwa ka dhuumanaya in weli mowqifkooda ay caddeeyaan. Dalalka saaxiibka dhowla ah Villa Soomaaliya ee ka dhuuntay heshiiskan aan ilaa iyo hadda mowqifkooda caddeynin waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga digay dalalka caalamka ee weli aan ka hadlin arrintan in aysan taageeri karin xadgudubka ka dhana Soomaaliya. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan in keliya dalalkaas ay isku xumaan karaan Soomaaliya, balse aysan cid kale siin karin ama xitaa aysan ku taageeri karin dhul Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu xusay in dalalka Soomaaliya la saftay marxaladan adag ay weligood xasuusan doonaan, ayna maalintooda garab istaagi doonaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.